Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland iyo Taiwan oo iska kaashanaya kaaba aad muhiim u ah, Ra'iisul Wasaare Kheyre oo ka degay Dhuusamareeb, madaxda maamulada oo si weyn u soo dhoweeyey. Ummadda urugadan aad aragtaan ayay ku nool yihiin, adinkuna ammaan ayaad u ooman tihiin. Shiinaha oo dunida dareensiiyey inay Soomaaliya tahay dameer malab la saaray. Ilhaan Cumar waxa ay doonaysaa inay Minnesota u rogto Muqdisho oo kale. Ayaan Xirsi Cali oo weerar yaab la qaaday, iyo Shiinaha oo Maraykanka uga adkaanaya Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 15-ka Luuliya 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa la kulmay wakiilka Taiwan ugu qaybsan arrimaha Somaliland, Lowe Jan Hawa, kuwaasoo ay isla soo qaadeen sidii ay Taiwan dhanka waxbarashada ay uga caawin lahayd Somaliland. Taiwan iyo Somaliland ayaa si rasmi ah u samaystay xiriir diblomaasiyeed oo dooddhalis ah, iyagoo oo wakiilo isu magacaabay, walow aani weli si rasmi ah hawshaasi aysan u bilaaban dunida kale xihan darteed. Muuse Biixi ayaa Maxamed Xaaji u magacaabay wakiilka caasimadda Taiwan ee Taipei u jooga Somaliland, halka ay Taiwanna u magacaawday Lowa Jin Hawa oo Hargeysa ku matalaya. 1-dii Luulyo, wasiir dabadeedka Taiwan Joseph Wu ayaa ku dhawaaqay in ay labada dalba ay ku heshiiyeen samaysiga wakiilo ka shaqeeya danaha labada dhinac, sida uu u dhigay warka. Dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeestay tilaabadan oo ay labada dalba ay u arkaan mid ka dhan ah madax bannaanidooda iyo midnimadooda. Waa tahay, bal markaana waxaa magaalada Dhuusamareeb ka degay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa halkaasi u tegay wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb oo lagu wado inuu halkaasi ku dhex maro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka. Waxaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre si wadajir ah garoonka diyuuradaha Dhuusamareeb ugu soo dhoweeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Axmed Madoobe, Cabdicasiis Laftagareen iyo Maxamed Cabdi Waare. Waxaa ka maqnaa Siciid Deni oo sida la sheegay dib ugu laabtay Puntland si uga qayb gala aaska ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo Maxamed Cabdi Xaashi. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi hogaaminaya oo dowladda federaalka ka socda ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa lagu yidhi war kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna lagu wadaa inuu ku biiro shirka Dhuusamareeb oo dhowaan dib u furmaya haddii uu Alla idmo. Waxaan arkay madaxdii gobollada Soomaaliya oo loo heesayo "Halyeygii adduunkow, caqligii caalamkow, Soomaali kii samata bixiyow, dalka kii uu ku doogsanayow" iyo erayo la mid ah oo ammaan ah. Iyaguna aad ayay u faraxsan yihiin oo madaxa iyo majaha ayay ruuxayaan. Waxaa igu maqaalo ah madaxweynaha federaalkuna inuu ku soo biirayo oo heesaha iyo ammaanta uu wax ka dhegaysan doono. Kuwa ammaantaas qaada waxaa badanaa lagu soo iibsadaa shilimaad qasnad ummad ay 3 malyan ay qaxooti tahay. Madaxdaasi shacabkooda waxa uu u li'aanayaa macluul, caafimaad darro, wadda la'aan, gaadiid la'aan, biyo la'aan, koronto la'aan, nolol la'aan. Waxaa taariikhdu ay sheegtaa Saalixudiin Al Ayuubi in sannado badan qosol laga waayey, markii la weydiiyeyna uu yidhi: "Ilaahay baan ka xishoonayaa inaan qoslo iyadoo Masjidul Aqsa la haysto." War miyaan xoogaa yar oo dareenihii aysan jirin? Ilaahay hortiisa waxaa markhaati aan ka ahay haddii Alle ina rogo shacabka Soomaali saynu u dhannahay inaan Ilaahay noo darnaan nana dulmin ee innagu mutaysannay in nala rogo. Naxariis Ilaahay keliya baannu ku noolnahay ee ummad mutaysatay inay noolaato ma nihin. Waxaa sidaasi yidhi Sheekh Maxamed Idriis. Waa tahay, dhanka kaleetana danjiraha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Mudane Shin Shiyan ayaa soo bandhigay tirakoob la yaab leh oo ku saabsan khayraadka dabiiciga ee ay ku fadhida Soomaaliya, balse ay ka baahan tahay ilaa maanta oo ay 60 sano xor tahay. Mudane Shiyan ayaa soo liisgareeyey inta shay ee dabiici ah ee laga hela dalka Soomaaliya, sida dahabka, saliidda, gaaska, xoolaha nool, kalluumaysiga, macdanta iyo biraha qaaliga ah, isagoo aanba xitaa beeraha soo hadal qaadin. Waxaa kale uu raaciyey cadadka oo dabcan qiyaasayo. Twiitka labaad ayuu ku keenay su'aal ku saabsan ujeedka uu waxani u sameeyey oo ah mid uu ugu duurxulayo Soomaalida Oo ku adduun iyo aakhiro sheegtay muran bilaa micno ah. Soomaaliya waa tanaad, maxaanu u murmaynaa? Maxaanu farxad iyo nabad ugu noolaan la'nahay? Waxaan quudaraynaynaa in ay saaxiibadeen Soomaaliya arrintan ay ka fakeri doonaan, ayuu soo qoray. Dhinaca kaleetana, Ayaan Xirsi Cali oo hadda sheegata in ay tahay gayfane u dooda xuquuqda insaanka ayaa weerar ku qaaday xildhibaanadda Ilhaan Cumar oo ay ku khilaaftay soo jiidin ay keentay gabadha dambe oo ku saabsan in dib u qaabeen lagu sameeyo siyaasadda iyo dhaqaalaha Maraykanka. Ilhaan ayaa toddobaadkii tegay ku baaqday in wax laga beddela hanaanada dhaqaale iyo weliba kuwa siyaasadeed ee Maraykanka oo ay ku tilmaamtay nidaam caburin ah, iyadoo daba socotay sida aysan isugu dheeli tirnayn nolosha shacabka Maraykanka oo ay qaar mudnaan gaar ah ay leeyihiin. Yeelkadeeda, sida ku dhigan Western Journal, warka Cumar ayaa waxaa ka hor yimid dad badan oo ka mid ah qolyaha muxaafidiinta ah, balse waxaa yaab leh in dadka farqaha ku dheggan ay ku jirta Ayaan Xirsi Cali oo ah gabar Soomaali ah oo qaxooti shalay ku timid, islamarkaana ku jirta qaanadda dadka ay Ilhaan ay u doodayso. Waxa ay ku jirtaa Kongareeska Maraykanka, waxa ayna leedahay hala burburiya nidaam dhan, ayay Ayaan oo sheekadaasi warcgediinaysa ku tidhi hilinka muxaafadka ee Fox News, gaar ahaana barnaamijka Dana Perino oo qabata barnaamijka The Daily Briefing. Waxa aad isweydiinaysaa waxa aad uga soo cararaysa Muqdisho, uga cararaysa foodo, uga cararaysa caburin, kadibna aad Maraykanka u imaanayso ee aad deeto intii karaankaaga ah isugu geynayso inaad Minnesota u rogto Muqdisho, ayay daba dhigtay Ayaan oo lafteeda Muqdisho ku noolaan jirtay una muuqatay qof wax xoogaa neerfoosa ah. Ayaan oo dhanka Kenya ka gashay dalka Netherlands oo ay xildhibaanad ka noqotay, balse been ay sheegtay darteed looga eryey, ayaa dhalashada Maraykan ka qaadatay 2013-kii, iyadoo sheegtay in nin qasab loogu darayey, taasoo been noqotay. Waxa ayna ilaa iyo hadda raadinaysaa xorriyad aan abidkeed ka maqnayn, iyadoo sidoo kale ku jirta saf aysan marna aysan ka helaynin aqoonsi iyo weliba ka tirsanaan dhab ah, maadaama dhibka ugu weyn ee Maraykanka ka taagan uu ka mid yahay kan jinsiga oo aanu mabda' muhiim ahayne la eegaya maqaarka qofka, taasoo ah midda ay ka hadlaysa Ilhaan Cumar. Ugu dambeynna, markii uu Ruushka dib ugu soo galay Bariga Dhexe markii u horraysay tan iyo dagaalkii qabooba, isagoo ciidan geeyey Siiriya sannadkii 2015-kii, reer galbeedka waxaa soo wajahay warwar weyn oo ku aadan ciidanka badan ee Moscow. 5 sano kadib, Ruushka waxaa la degay colaad aan dhammaad lahayn ee Siiriya, saamayntiisii kale ee gobolkana waxa ay noqotay mid aan awood badnayn. Hadda oo la jooga Julaay 2020-ka, reer galbeedku waxa ay wajahayaan xilli kale oo muhiim ah, waxaana jira sabab kale oo loo warwaro. New York Times ayaa warisay in Iiraan iyo Shiinaha ay gaareen heshiis maalgashi iyo weliba amni ah. Heshiiskaasi waxaa ku jira tababar militari iyo dhoolatus, horumarin wadajir ah ee hubka iyo weliba wadaagga xogta sirdoonka, iyo sidoo kale isdhaafsiga maalgelin u dhiganta $400 milyan muddo 25 sano ah. Sida uu wakhtigu sheegayo, heshiiskan waxa uu ka nixin doonaa qorshaha Maraykanka ee ah in dhaqaale ahaan uu go'doomiye Iiraan. Laakiin Beijing ma ahan macaamiil saliidda ka gadata Iiraan, balse waxa ay dhoofisaa badeecado, waxa ayna dhistaa kaabayaasha, iyadoon gacmaheeda ku wasaqaynin siyaasadda iyo amniga iskudhexyaac ah ee gobolka. Shiinuhu waxa uu hadda u muuqdaa inuu Maraykanka uu kula tartamaya Bariga Dhexe. Shiinuhu waa dalka labaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan. Waxa uu dalalkaasi geyn karaa tiknolojiyadda, heshiisyo maaliyadeed iyo xirfado injineer si loo dhiso dekadaha iyo waddooyinka waaweyn. Waxa uuna kuwa kula tartamaya uga guulaysan karaa dalabka saliidda Bariga Dhexe, isagoo adeegsanaya deymihii uu horay u siiyey si saliidda loogu soo saaro. Maraykanka ayaa ku baraarugay khatar istaraatiiji ah, waxaana uu adkeenaya xidhiirka ganacsi iyo midka teknolojiyadeed ee uu xulafadiisu ay la leeyihiin Beijing. Fariinta xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo uu ka jeediyey Israa'iil waxa uu isku halaynayey waddamada gacanka. Nasiib darro, Maraykanka goor dambe ayuu baraarugay. Xidhiirka ganacsi iyo weliba maalgashiga ee Shiinuhu la leeyahay waddamada gacanka ayaa kordhay sannadihii lasoo dhaafay, kumana saabsana kala beddelashada dhoofinta Shiinaha iyo saliidda gacanka Khaliijka. Waa xidhiir uu Maraykanku u dulqaadan karo. Waa tiknolojiyadda waxaa Khaliijka aad ugu dhowaanaya Shiinaha. Tiknolojiyadda jiilka xiga ee 5G waa arrin muhiim ah in la geeyo internet 5G ah.
Waa u muhiim waddan kasta oo doonaya in loogu yeero dal hormaray, laakiin cid walba oo geysa waxa ay u adeegsan kartaa in ay basaasto dadka isticmaalaya amaba xitaa ay ku qaaddo weeraro internetka. Shiinaha ayaa hogaaminaya 5G-ga adduunka. Maraykanka uu xulafadiisa u sheegaya Shiinaha ka iibsanina 5G, isaga oo aan soo bandhigin beddel la tartami kara Shiinaha. Taasina waxa ay dhigaysaa meel ceeb ah. Cudurka korona ayaa sii wiiqay Maraykanka, sida ay muujisay tijaabo la doonayey in lagu sameeyo shaqaalaha safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Abu Dhabi bishii lasoo dhaafay. Abu Dhabi ayaa Maraykanka u soo bandhigay in si bilaash ah looga baaro shaqaalihiisa cudurka korona, balse Maraykanka ayaa diiday, sababtoo ah saraakiisha Maraykanka ayaa cabsi ka muujiyey inuu Shiinuhu heli doono hidasidaha shaqaalaha, maadaama shirkadda shaqada qabanaysa uu iskaashi uu kala dhexeeya shirkad kale oo Shiinuhu leeyahay. Sababta diidmada Maraykanka waxaa lagu sheegay inuu Shiinuhu aad uga wanaagsan yahay Maraykanka shaqada xakamaynta safmaraynka. Keliya ma ahan in uu sameeyey qalabka caafimaadka ee looga baahnaa safmaraynka, balse waxa uu aad uga shaqeeyey inuu sawirkiisa hagaajiyo si uu u muujiyo inuu waddanku yaqaano si loo maareeyo xasradaha, taasoo aad uga duwan xirfadda ummadda Maraykanka. Sida Brofesor Karen Young ay ku qortay maqaal ay ku daabacday Al-Monitor, Trump waxa uu luminayaa hantida Maraykanku uu kula tartami lahaa Shiinaha. Waa weli xilligii la adeegsan lahaa awood military, laakiin Trump waxa uu Maraykanka dib uga saarayaa Bariga Dhexe. Heshiiska Iiraan haddii uu dhab u jiro, waxa uu Shiinaha kor uu ugu qaadayaa heer cusub, kaasoo isugu jira ganacsi, maalgashi iyo difaac. Heshiiska waxa uu hamiga Shiinaha u dhoweyn karaa dalka Iiraan, iyadoo xilligani dalalka Khaliijka ay Iiraan u arkaan cadow halis ah. Iiraan dhaqaalahaan waxa ay ku sugan tahay xaalad xun, taasi oo ka dhigaysa mid aan dooq lahayn, laakiin Shiinaha ku abaalmarinaysa qiimo dhimis weyn ee qiimaha saliidda ah. Beijing waxa ay dalalka Khaliijka u rogi kartaa dhanka kale, sababtoo ah waxay aad ugu baahan yihiin in Shiinuhu saliiddooda uu iibsado. Israa'iil, tartanka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka waxaa uga halis badan awoodda Ruushka ee ku sii faafaysa Siiriya iyo Libiya. Haddii ay noqoto Maraykanka iyo Shiinaha, Israa'iil waxay aadi doontaa Maraykanka, laakiin xisaabtu waxa ay ku adkaan doontaa haddii uu Shiinaha uu noqdo awoodda ka soo baxaysa Bariga Dhexe. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa gul iyo gobonnimo.